War degdega oo daawadayaal haddana soo gaaraya waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee muddooyinka lasoo dhaafo howlgallada kala duwan ee ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka wada gobolka Galgaduud, inay maanta u suurta gashay amase xilligaani daqiiqado ka hor ay u suurta gashay inay si toos ula wareegaan deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, halkaasi oo fariisin weyn ku laayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka halkaasi naga soo gaaraya waxay ku warramayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya, islamarkaana uu hormuud u yahay taliyii hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdimaalig, iyo weliba ciidamo kala duwan amase saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay suurta gashay inay si buuxda ula wareegaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaasi oo fadhiisin weyn u laheed xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wabxo waxaa lagu sii socday asbuucan iyo weliba asbuucii ka horreeyay kala bargeesa, islamarkaana intaas waxaa la doonayay in si buuxda loola wareego, balse maanta amase galabta ayay suurto gashay in si buuxda ay u gasho gacanta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkaan helena waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi la wareegeen, islamarkaana hadda inta badan degmada ay gacanta ku hayaan waa magaalada Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud ay gacanta ku hayaan, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan oo miina baarisa. Islamarkaana waxaa lasoo warinaya dadka shacabka qaarkood isaa qaxeen magaalada, halka qaar yar oo aan fara badnayn ay ku sugan yihiin magaalada. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaanka isaga baxeen kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, duleedka magaalada ku dhex mara dagaal xoogankaasi oo lasoo warinayo inay jiraan khasarooyin kala duwan oo ka dhashay, kuwaasi oo soo kala gaara xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya saraakiil kala duwan oo hadasha waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen inay Al-Shabaab ka faramaroojiyaan deegaanka Wabxo ahayd difaaca uga sokeeya ay ka haysteen amase ay ka ilaalinayeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxay tani kusoo eedeysaa xilli gelinkii hore ee maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si buuxda ula wareegeen deegaanka Jaw lagu magacaabo, halkaasi oo isna Ceelbuur u jira wax ka yar 100 kilomitr, islamarkaana ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya hadda gacanta u galay. Ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera, waxay u jeeseen sidii ay Ceelbuur u xorey lahaayeen, islamarkaana asbuuci labaad oo xiriir ah jiidaha hore ee dagaalka ayaa waagu ugu baryaya, sidoo kalena gabalku ugu dhacaya. Saakay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waa beriga waxa ugu beryey qaybo badan oo ka mid ah duleedka magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud, iyaga oo halkaasi kusii siqayay tan iyo xilligan, balse galabta casri liiqi waxay la wareegeen magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo hadda ku wajahan howlgalladani kala duwan ee ka socda gobolka Galgaduud waxa ay saldhig u tahay Al-Shabaab, islamarkaana waa degmada kale ah ee ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana ku jirta gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale ciidamada dadka deegaanka waxay go'aansadeen amase waxay isku ballansadeen inay Ceelbuur ka xureeyaan Al-Shabaab, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Dhuusamareeb si uu dardargeliyo howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kadib marka laga xoreeyo magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Ceelbuur inuu halkaasi tegi doono. Wabxo horey waa loola wareegay, laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya dib ayay uga soo baxeen, balse maanta mar kale ayay dib u hanteen, iyada oo isla taliyihii hogaaminaya maalintaas maantana uu hogaaminayo.